Maanta waxaa farxad inoo ahayd inaan kulan la qaadano hay-adda cunnada adduunyada WFP, anagoo hogaaminayo xafiiska gudoomiye ku-xigeenka ah arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha arrimaha bulshada. Waxaa tiimka kale shirka igula jiray madaxa isku-duwaha barnaamijyada horumarineed ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi, iyo madaxa xiriirka bulshada ee caasimadda, Calas. Dhanka WFP waxaa ka socday gudoomiye ku-xigeenka WFP Macro iyo madaxa ereyada magaalada Muqdisho iyo tiimo kale. Waxaan aada ugu hadalnay oo shaqayntii baaxadda lahayd ee gobolka Banaadir kala dhexeysay hay-adda iyo gobolka Banaadir. Waxaan sii xoojinay shaqada bini-aadamada ee gobolka Banaadir ay ka wado hay-adda WFP, sida waxbarashada, ilaalinta bulshada, horumarinta sharciyada shaqooyinka naga dhexeeyo sidii loo horumarin lahaa, shaqo aan sharci lahayn iyo maxaa la yidhaha article fiican aan lahaynna siday ku socoto sax ma noqon karto. Innagoo ka dowlad ahaan arrintaa ka duuleyno, waxaan kale aan ka wada hadlnay tababaridda shaqaalaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan mashaariicda gobolka Banaadir ee hadda socday, meesha ay marayaan iyo horumarka laga gaaray, iyo mashaariic kale cusub oo dhowaan rabno in ay kala sixdaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ninka ugu sarreeya WFP oo dhici doono insha Allah waqti dhow. Waxaan rajayn doonaa kalfadhigan aan la yeelanay fadhigii oo WFP inay noqon doonto mid waafi ah, dhaxalgal ah, shaqooyinkaasna loogu guuleystay intay noo socdeen muddadii aan joognay gobolka Banaadir. Haddana aan rajayn doono insha Allah mashaariic cusub inaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna aan iskala jaan qaadno sidii loo fulin lahaa. Wuxuu ku dhammaaday jawi aad u qurux badan. Waxaan ka gaarnay guulo badan, waxaan isku dhaafnay aaraa, waxaan ka niqaashnay shaqooyinka siday u socdeen iyo waxyaale inta ay socdeen lala kulmay. Waxaa jiro shaqooyinka aan wadno 6dii bilood waxaan yeelnaa mid maxaa mid review wax la yidhaahdo oo dib loogu jilaacayo wixii horumaradii la gaaray, wixii qabsoomin, waxa aan qabsoomin aan isku dhaafsano. Marka shirkan wuxuu noo yahay mid taabagal ah, guulo badan oo gobolka Banaadir usoo hoytay iyo WFP. Waxaan rajayn doonaa insha Allah shaqaynta inay socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.